Waxaa maanta xaafadda Barwaaqo ee magaalada Mandheera laga daahfuray Masjid Al Amiin. Dhulka laga dhisay masaajidkan ayaa waxaa lahaa Eebbe ha u naxariistee Cali Maxamed Diiriye oo loo yaqaanay Cali Nafyar. Geeridiisa kadib, xaaskiisii ayaa xilligaasi go'aansatay in ay dhulkaas ka dhisto masaajid, balse qadarta Eebbe dhismihii masaajidka oo dhammaystirmin ayay geeriyootay ayadana. Gabdho ay dhaleen waalidiintaas, Rabbi ha u naxariistee, ayaa xilligaasi dhammaystiray dhismaha masaajidka. Muddo sannado ah kadib oo uu duqoobay dhismaha masaajidka, ayay mar kale dhismo casri ah masaajidka u dhiseen gabdhihii ay ka tageen waalidiintaas geeriyootay. Munaasabadii xarigga looga jarayay masaajidka Al Amiin ayaa waxaa maanta ka soo qayb galay culimada Mandheera oo uu hogaaminayay guddoomiyaha imaamiinta Mandheera, Sheekh Cabdulaahi Warash, waxgaradka xaafadda, haween iyo dhalinyaro. Waxaana masaajidka xarigga ka jaray Sheekh Cabdulaahi Warash.
الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Culimadii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay xafladdan ayaa u duceeyay gabdhihii gartay in waalidkood ay u bixiyaan sadaqatu jaariya.
Gabdhihii Xaaji Cali oo maaragtay meel dheer iyo meel dhowba ka imaadeen oo aabbahood xasuusteen oo masaajidkii hore loo dhisay ama la dhiso magaciisa ku magacaabnay cusboonayseen oo si qurux badan oo qurux badan oo qurux badan u dhiseen. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaan inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala guri jannada ugu dhisa, sidii rasuulkeenna uu sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, uu yidhi: ninkii masjid dhisa mama guri dhisa, Ilaahay wuxuu uga dhisaa guri ayuu jannada ugu dhisaa. Ballanqaadkaas Ilaahay ku helay Allah ka dhigo. Ayaga iyo waalidkii ay u dhiseenna Ilaahay khayrkaas kama dhumiyo. Xoolahaasay ay meeshaas ku bixiyeen khayrkaas ay dooneenna Ilaahay u lalaaba. Khayr adduunya iyo mid aakhira waxay doonayeen Allah siiyo. Ayaga aabahood Ilaahay janno iyo shafeecay waqfigaas ha ku siiyo. Ayagana ma aragtay kuwii khayrkaas ka helo ood Ilaahay ka aqbalay Allah ka dhigo, janno Allah ku siiyo.
Waxaan u ducaynaynaa Xaaji Cali Lafyar iyo maarata xaaskiisa dhinteen. Ilaahay Jannatulfirdows Allah ka waraabi, Jannatulfirdows Allah ka waraabi, guri jannaad Allah u dhiso. Ilmihii xasuusteen, gabdhihii soo xasuusteen oo waalidkooda waalidiintooda soo xasuusteen, dembigooda Allah dhaafo, ilmahooda ayagana baari Allah ugu dhigo.
Anigu waxaabaan la hadli karinba, farxadda ayaa iga badatay. Qofka hadday farxaddu ka badatana sidiisi uma hadli kara. Keliya waan ducaynayaa oo waxaan u ducaynayaa waalidiintii Xaaji Cali Nafyar iyo xaaskiisii, Jannatulfirdowsi gurigi midkay gabdhaha meeshan ka dhiseen oo kaleeta Allah ga dhisa. Gabdhahaasna waxaa waaye nabiga xadiis saxiix wuxuu noogu sheegay, uu leeyahay: "Biruu aabaa'akum tabiruu abnaa'akum." Xadiis saas ahaa jiray. Waalidiintiina baari u noqda. Baarinimada waxaa ka mid ah marka ilaa adduunyada wax allaala wixii dheef way dhammaanayaan. Kadi keliya waxaa waaye waxa waalidka gaaraya oo wax u taraya waxaa waaye sadaqatuljaariye iyo ubad saalixa oo mar walba kuusoo ducaynaya oo ku leh: "Allahuma arxamhuma kamaa rabbayaani saqiira." Gabdhahaas sunno fiican bay bilaabeene.
Masaajidda Ilaahay waxaa loo dhisay in macnaha Qur-aanka lagu barta oo lagu maaragtay si loogu tadaburo oo loogu faa'iidaysto Qur-aanka Kariimka ah, sidii maaragtay Ilaahay uu u soo dejiyey. In Qur-aanka adigaas kula hadlahayaa, adigaad wax ku barahaya, wax kuu sheegahayaa, adaas ku hagahayaa, in Qur-aanka Ilaahay maaragtay axkaamtiisa iyo fasirkiisa lagu barta. Marka waxaan leeyahay bulshada ku hareeraysan masaajidka, Ilaahay khayrkeenna ha badiyo, sharafteenna Allah badiyo, kuwii kitaabka Ilaahay xurmeeya, xushmeeya, hormariya, barta, ku dhaqmana Allah naga dhiga. Intay dhisteen Ilaahay dembigooda ha dhaafa, intay u dhiseen oo maaragtay aakhare een Ilaahay maaragtay kama dhumiya.
Ilaah barakeeyo cumrigoodana, Ilaah barakeeyo irsaaqadooda waasac Allah ka dhigo, caafimaad daa'ima Ilaahay ha siiyo, aafooyinkii musiibooyinka Ilaah ha garmariyo, waalidiintii loo dhisana Ilaahay maarata qubuurtooda ha u nuuriyo.
Odayga adeerkeena Cali Maxamed Diiriye iyo gabdhuhu dhalay, maxaan ku idhahdaa, iyo Maama Aamino, guryo, maxaan ku idhahdaa, guri janna Allaha siiyo, gabdhahana Allaha barakeeyo, camalkay qabteenna miisaankooda Allaha u saaro, maxaan ku idhahdaa, owlaadoodana owlaad barakeysan Allaha uga dhigo.
Dogii Cali Nafyar haa Ilaahay naxariis. Xaaskii shay oo awlaadun dhalin Ilaahay naxariis.
Haani masaajidkun dhiseen maarata Ilaahay miisaansho aakhira ka dara.
Howshan ay gabdhaha qabteen, kheyr Allaha siiya. Waxay u wala niyoodeen waalidkoodii iyo walaalahood intiiba ka hormartay ayay horta u niyoodeen. Dadaal weyn ayay muujiyeen.
Waxaan u duceyneynaa oon u mahadnaqaynaa xafladdan wanaagga badan, masaajidkan quruxda badan, duqo Aabba Cali Nafyar ahay iyo waratadiisii aan u duceyneynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigii dadka u dhisay Allaha u dhiga guri jannaad, jannaatulfirdows Allah ugu dhiga, jannaatulfirdows Allah ugu dhiga. Waladkii u bixina Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyakana saas oo kale walad u abaalgudo Allaha siiya.
Dhanka kale, guddoomiyaha xaafadda Barwaaqo, Jiif Cumar, ayaa dhankiisa mahadcelin iyo duco isugu daray gabdhihii dib u dhisay masaajidka, isagoo sidoo kale ku booriyay bulshada kuwa ay waalidiintooda dhinteen inay ku daydaan gabdhahan oo ay u bixiyaan sadaqa tujaariya oo ay ka mid tahay sida qodidda ceelasha, beeridda geedaha iyo dhismaha masaajidda.
Noo soo qalqaaliyeen arrintan, mar horena ay bilaaween masaajidka, haddana noo cusbooneeyeen. Ilaahay qulubtooda ha cusbooneey. Ilaahay waalidka ay u baxsadeen, Ilaahay jannatu firdows Alle ha siiye. Nimcaday u baxsadeen nin walaba oo mu helaaya, laakiin Ilaahay waafajiyey. Anigana waa Ilaahay mahad ugu celinaynaa inay Ilaahay cimrigooda Ilaahay u dheereey. Aniga Chief Barwaaqo markaan ahay, masaajidkan marka la bilaabay waa joogay. Nidaamka uu u dhisnay alxamdulilah waa fiicnaay, haddana waa laga sii fiicnay, sababtoy tahay wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadan waay. Haa, marka nin Allahi ninkii waalidkiis dhinto hadduu xoolo haayo, inuu masaajid, ceel iyo maaragtay geed habu abuuray waqaf uu u bixiyo aa fiican. Marka alxamdulilah gabdhahan waa yeeleen, Ilaahay ha aqbalo, ayagana Allah ducada ha u aqbalo. Marka waxaa waaye masaajidka in lagu soo camira la rabaa, camaal camaal in lagu soo cabiro masaajidka. Maska lahaa qabiil, waxaa iskale maaragtay ummadda markaas degan inay camiraan oo mataqaana ajar laga helaa la rabaa. Marka diyaara u nahanay aniga chiefafkayna saddexa nahanay inaan masaajidka la shaqeyna. Hortina waa la shaqeynaynay, ummadayna ay maaragtay masaajidka salaad subax ku tukadaan oo macsalka ku tukadaan, oo malaa'igta maaragtay ay dhahdo maaragtay Ilaahay ayagoo og ay warsanayan, waxay leeyihiin: "Saa aga soo tagteen ummadayni?" Waxaa ga soo tagnay ayagoo dukunayaan, waxaana ka soo tagnay ayagoo dukunayaan. Nimcadaas masaajidka laga heli karaa. Marka alxamdulilah, Ilahay mahad u celinayaa.
Si kastaba ha ahaatee, masaajidka Al Amiin ee dib loo dhisay ayaa waxaa imaam looga dhigay Sheekh Maxamed Al Jazeera oo ka mid ah culimada Mandheera. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.